Ceeb uusan ahayn gabadhu ma laha. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhaqan soo jireena oo la rabo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu aamusiyo, oo ay dhacday in gabdho la kufsaday 90-meeyadii la kufsaday maanta ay sheegtaan kufsigooda. Oo maxay u sheegan waayeen? Waxay u sheegan waayeen ceeb baa looga dhigay. Marka raggan waxaan leeyahay, ogow, waxa aad dulminayso waa hooyada ku dhashay, waa walaashaa kula dhalatay, waa gabadha aad dhashay. Waxa aad dulminayso waa xaaskaagi. Intaaba ogow, waa gabar, way ka wada siman yihiin. Gabar xarag labasitaana waa jirtaa, naag dhib badan way jirtaa, naag waalan way jirtaa, midaan waxba yeelin way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa haddaad gabadha isku dhacdaan ood gabadha isfurtaan inaadan ilmaha la furin, haddaad gabadha nacdo inaadan ilmaha nicin, sida ay sameeyeen rag badan oo hadda caana oo maar oo kamid yahay, oo cunugiisa aan bilinayn oon waxba siinayn, oo markuu gabadha furay ilmihiina furay. Xuseen Ogaadeen markuu gabadhi furay ilmihii furay, waa wada joogaan, meesha wada joogaan, ilmihii ma biilaan, gabadhii waxba siiyaan, wayba caayaan, way hadidaanba. Waxaa la rabaa inaynu gabdhaha garab joogno. Gabdhaha ama Daarood ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Digil Mirifle ha ahaato, hooyada dhiban waa hooyo dhiban. Waxayna adaana isku qabiiltiinba qolada doonta haw, adiga iyo gabadha dhiban isku qabiilaatiin saacadda laga bilaabo. Waayo hadal, waayo hadal, fartaad taagtay gabadha.
Haa abtiyo, waxaa codsanayaa guud ahaan hay'adaha amniga, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Kenya ha noqoto, qof kasta oo si qaldan wax loogu sheegay, oo hadday noqoto ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada Abgaal, hadday noqoto qof walba oo magac iyo maamuus ku dhex leh ama sharci kasto oo ama Soomaaliya ka jiro ama Kenya ka jiro, in dulin la igu haayo oo si qaldan wax looga shubay, waxaa codsanaya in laiga haro oo argagaxa la igu furay laiga reebo si aa xorriyad u dareemo. Intaasaa codsanaya maadaama
Taas waxaan u malaynayaa taas inay soo dhammaatay.
Ilmahayga uu hiilina.
Waxaan u malaynayaa inay taas soo dhammaatay, inaan hadda kadib lagu daba joogin, oo hadda adaa weerara maahane, hadda weerar in lagu yaha u malayn maayo. Hadalkaas iga qor, weerar laguma aha sida muuqato.
Daahiro, markaad dhamaysatid arrin emergency aa jirta, WhatsAppkan kaaga baahanayo, ii sheeg.
Waayahay marka.
Een compleet Amersfoort.
Waxa weeye adiga hadda weerar, adiga hadda dhibkii laguu geystaan ka wada hadlaynaa, u malayn maayo in adiga mataqaana hadda. Marka gabadhaasaa waxa inay dulqaado oo emergency-ga Babajino isagu ciyaamiya mise Bajino. Okay, isu one minute.
Laba waxaa kusoo gabagabeynaa abti, waa kaa baxay.
Haye, sida soo wac, soo halma soo wac. Soo ismowsi, one minute, idul qaado hal mar.
Haye.
Habari waa guuleysanaya insha Allah.
Hadla, hadla, hadla.
Ku soco.
Waa sii neefsanaynaa.
Salaama Gurceel.
Maasha Allah.
Waraa Gurceel oo maxaa qaldan maanta?
Dhammaantiin waa
Maxaa kaa qaldanaa?
Dhammaantiin waa in islaamay. Maxkamadda sharafta leh, gabdhaha iyo wiilasha iyo inta nagu xiran oo hoos joogta, 8800 maxkamaddu shaqada hayso. Shaqada.
Gabadha laakiin markay America imaado waa in la soo dhaweeyaa, ma fahantay? Wallahi way istaashaa, qof qalbi wanaagsan, maasha Allah.
Ilaahay amuurada ha sahlo. Gabar qalbi wanaagsan waaye. Heesna taabatay ayaa heshida gabadhu. Waa gabar aad heesaha, heestaas anagoo dhan hadda aniga go' meeshaa dhan waa buuxsamay. Heestaas hoosaan ku ooynayay, waa kula wada ooynay. In adeer muraadkaada Allah Arrintaada khayr Allah ka dhigo, in adeer.
Ani xataa hadda suuliga soo xujiya iska soo dhaqo.
Waayahay, waa ku fasaxnay, waa ku fasaxnay. Semakuba programkaan gelaynaa, waa inoo berito iyo markaan hawsha kasoo laabto meelaha bala kule aroorta hore dii horta markaan kasoo laabto yaa ku soo wacaya, codadkaan isla hagaajinaynaa, saasuu dirneed codka.
Ayaa abti, waa mahadsantihiin kulligiin.
Assalaamu calaykum.
Mahadsan siiya dhammaantiin.
Thank you.
Calaykum salaam.
Waayahay, ifkaa lagu yahay.
Daahir dahab, Daahir dahab, caadi ma tihid wallahi, maasha Allah. Gabadhan adaa u kacday.
Maya, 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 loo kacay gabdhaha. Fiiri, dhegeyso meeshaan iyo arrinaa taalla. Fiiri, fiiri gabdhaha, fiiriya ah qolalka dhasoo fiiriya. Gabdhaha warkooda lama jecla, waa la isku caayaa. Naag baa hadlaysay, qol naageed baa joogtay, naag baa kula joogtay. Raggu naagahana kama maarmaan, oo nin kastaba waa arkay gabadhu say gabadhu hoos joogaan, gabdhaha kama maarmaan xaqiiqi.
Ma taqaannaa kama maarmaan gabdhihii ragga, gabdhahana waa la caayaa. Say ku dhici kartaa? Anaa aaminsanaa ayagoo gabdhaha idin hoos fadhiya ragga oo edab leh oo nin uusan naagtiisa caayayn, uusan gabadhiisa biilka siinaay. Anaa aaminsanaa haddaa igu taageertaan idinka gabdhow.
Ee Daahir, maxay tahay marka? Ma noo sii dhaaranaya annaga ruux annaga maxkamadda wax ka shaqeynaayo ma noo sii dhaaranaya?
Laakiin maya, lama rabo. Fiiri, ilaahan kugu dhaariye, waa aragtay hadda inta qol Soomaali ee soo furo qolka gabadh ayaa
Maxkamadda, tii maxkamadda.
Tii maxkamad soo dhawaada. Car waxaa ii sheegtaa ninka la yihahdo saaxiibkayo Burceelow, qolka gabar laga qiimeeyo oon maxkamadan ahayn sheeg, ee intay gabar tagto laga dhegaysto sheeg.
Iyo Gurceel, may Gurceelna ku dar, maasha Allah waaye.
Ina adeer
Tii maxkamadda waa isaga, dee maxkamadda waay.
Ina adeer, dabeecad aan gabdhaha ku dhegaysana ma lihin. Ilaahay markii laga boqo waxaad haysina ma qaban karno. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maxkamadduna waa tillaabsatay. Dadka qanuudayna waxaan leenahay ilma adeerayaal, horaa loo socdo.
Waa daawan lahay.
Waraa fiiri.
Ciyaartaa socoto, maxkamadda dhinac bixi waaye. War maxkamadda
Fiiri, waxaa la rabaa in la yidhaahdo, fiiri, in la Israa rabaa oo la yidhaahdo gabdhaha naagaha xunkaa ooyintooda habeen kastaba naag xun oo ooyeysa ula hadlaa. Gabdhaha anagu maxay yihiin wax soo saarka adduunka ugu qaalisan? Maxay yihiin? Soo gabdhaha maaha?
Warshada ugu fiican, warshada ugu fiican wallahi waa artis si toos.
Bini aadam la sharaf waxaa ugu sharaf badan dumarka la ixtiraamo, wallahi billah. Bini aadam haddii qiimeyn la siinaa, dumarka qiimeyn la siiyaa qurux badan.
Laakiin Daahir, ma moodaa adduunka
Ciyaara socdaa wallahi.
Haddaadan gabar ka maarmi karin, haddaad arkaysa nin raga oo wax ah inuu gabar wax ku yahay, seed gabadha ugu caayaysaa?
Wallahi, billahi gabar wax ku yahay,
Seed ugu ceebaynaysaa? Seed uga dhigaysaa wax xun? Gabar haa naaga u ahaa, naagaa la hadashay, naagaad caawisay, naagaa la sheekaysatay, qolkaaga waxaa u nacda naagaha. What for what? What?
Waxay
Halkaan naagaha halkaan gabdhaha maamula, halkaan majority codka waxaa iskale gabdhaha ku qanacsan.
Maqlaysaa?
Wallahi sidaas
Daahir, may maqlaysaa? Tiishkii waa bedela hadda, mara yaroo baatiyaa soo gashay. Ilinta caawa gabadha arrinteeda hal saacaan oynaya, indhihi ay gudubtay.
Baatiya la wareegaysaa.
Ah, ilinta dhan wallaahi Daahir waxaa haysa qof
Qalbi xabxab baan qalbi xabxab.
Ilaahay khayr ha ku siiyo adeer macaan. Meesha
Qalbi xabxab miya?
Qalbigoo dhan wallaahi hadda waxaa lama fiirsan karo. Gabadhii
Koysi cabestaa kan weynu cabestaas.
Ilaah baa ku dhaarta, caawa haddaan 2000 haylaha xataa gabadhaa ku dhufalaa. Ilin musqusha laba jeer aada muutiya ka dhex oynaay.
Ooyahay.
Walaa gabadhaas dhib bay aragtay owlak ya naag gabadhaas gabadh adag waay.
Laakiin Daahir, waxaa cajaa'ib heesta markaa daadhay maaragtay day gacantaysaa waxay ku qabatay
Ma qofta inta Maraykanka ka tagtay Soomaaliya Wallahi naag arag waa wallah.
ilintiiba soo dhaaftay.
War waxaa war waa marlaacay gabdhahaasaan lama helo.
Kabtay.
Oo haddana Green card wadata yaa, fiiri, green card ay ka wadataa.
Nin nasiib laa helay.